Kalamaanay waxaa la yidhi: samsamay, sahray, midab samay, sacadiyoy, caasho, simanay, sareedoy, nibcoy, suuban ama leylo, sabiiboy, suleeqoy, maryama, saado ama iido, siciidoy, axada soomanay, sulubsanay, nuuro, sundusay, sabaaday, ilwaad, saynab ama luulo, siraaday, sucaaday, ardoy, soohan ama kaaho, sumayay, ugbaadoy, salmay, saxansaxoy, qaali. 35-taa magacadaan kugu sifeeyaaye, dumarkulama simo oo dhiggaa waad u sidaataaye, sankuneeflaho idilna waad ugu sarraysaaye, saaciide ee baatihiya lama saluugaane, naftan kugu sidkana waa adiga waxay sugaysaa.
War careesow, waxaa kaloo hore loo yidhi: jacayl taageero waayey dadkiisuna wada tuhmaayo, waxuu keligiis daraayo tilmaan naga siiya buuxda.
Wagarey waa la yaab, weger weger, jacayl waalani waa kan.
War hankoolkii Galmudugba wuxuu yidhi: carruur waaye aragahi hadday kula dardaarmayso sida madaxda Soomaalida ay been ku hadashaaye, wax la yidhise mahmaahdu waa kaa dishaagabaye, aqoon-yahan badraanihii hadduu jaahil kugu sheego inaad ceel biyo u doonatuu kugu dhaliilaaye, markaasaad xishoodkaa dartii oon u dhimataaye, waddankana nin soo kala bartoo daalan baan ahaye, qof Kismaayo joogaa hadduu Xamar abbaaraayo cadaaduu ka soo raaci jiray doonta weligiise. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badina.
War kalamaanay, shirkii golaha wasiirada xalay qodobadii ka soo baxay kuwa ugu waaweyn haddaan idiin akhriyo.
Obowa, shirkaas ma degdeg buu ahaa?
War doorashadii qof iyo codka ahayd waa laga noqday miyay dhaheen?
War kalamaanay, warkaa iga dhex gelinina. Afhayeenka xukuumadda Farxaan baa bayaan dheer akhriyey xalay barleylkiiye. Waa tii dagaal lagu ballamay laysku soo baxo waa tay warbaahintu durbaba soo bandhigayeene, waa tii baadil weeyaan la yidhi doorashadii baase, duqii waad bareedhaa la yidhi amase waa boobe, boqortooyo maahiyo layeen beernin leeyahaye, waxaad booska uga aadan tahay wiilal soo baxaye, waxaa buuxa qaar kaa xil mudan kaana xeel badane, bannee meesha Axmedow muddaad rag uga beegneede.
Hayahee, Sayid Axmed Cadda baaqaas ma yeelyayhe?
War Cabdulla Axmed dooni ciyaaryaar ku tegaya ma ahane. Wasiirada baaqa soo saaray waxaan odhan lahaa: wax la waayay gelow ninkii waa lambawduda.
War kalamaanay, waa falantiin waxna ma sugataan. Axmed waa jawaabay, isaguna ma baaqsane, horuu baaq ka soo diraye. Wuxuu yidhi: colaad iyo balay iigu badisaaye, anigaan dagaal layga badin laysu soo baxaye, waxba buuqu tari maayo iyo baalaxooftaduye, waxaan ahay ninbaas loogu bogay beri colaadeede, weligayba goob lagu ba'aan bili ka qaadaaye, waxaan ahay nin beer adag asaan baqasho yeelayne, isbuunbuunintiyo faanka waa layga badiyaaye, mar haddii dagaal lagu ballamay waaba laysbarane, noo bilaaba waataad wax badan iga baryaysiine.
War gorgoroo reeraha isku diri jidhaye, haddana ma madaxay dawladda isku diraysaa?
War kalamaani, waxaa maqli jiray libax la tagbarta ka dhig waa ku ceebe. Axmed Madoobe marka waxaan ka baqayaa ka dhig yeeli maayo, laakiin inay ciin ka daaqdo.
Waar waxaa kaloo la yidhi: adoo laaca sare tegay lurka waayahana arag leefleefka maalmaha ninkii lihi u haystow, mar baad loo far noqotaa, taladaadu licdaa unku kaa hallaaba.
Aryaadhaha, hees horena waxay ahayd: laf haween ku taagsaday kulli xaadsa dumariri legdayoo ku jiifo ka libtoonay baana.
War Cabdulla, adna waxaad ka tagtay landaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay sow looli kama dhaco.
War kalamaanay, war ma haysaane, guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir.
Bowa makismaayuu ka degey?
Warcaydidu adigaan war hayne, Madaxweyne Axmed Madoobe digreetuu soo saaray, xilkana waa ka xanyuubiyey guddoomiyihii gobolka Gedo.
War adinka laftirkiinaan war hayne, guddoomiye Shimbir gobolka Gaduud dig ka yidhi. Ciidamo badan oo dowladdu leedahana way gelbinayeen, kuwo ka hor meesha sii joogana sacab bay ku soo dhoweeyeen. Wuxuuna yidhi meel dhexoo la istaaga ma lahan. Guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Gedana wuxuu ku amray 48 saac gudahood inay iscaddeeyaan.
Bowa maqasqaskiisa isku caddaynahayuu meesha geeyey?
Arbow Bashiirow, busku dhiiqdhiiqii hadda ka horba waa laisku dilay.
War kalamaanay, dad waalan baa tihiin, waxna laydinma sheegi karee. Guddoomiyuhu waxa uu yidhi guddoomiyayaashu waa inay ama Axmed Madoobe aadaan ama dowladda dhinac ka raacaan.
Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac miyuu yidhi?
Arbow, gobolka Gedo Etoobiyaankaan ku ogayne ma ballankay inooga baxeen? Muxuu yahay federaalkan iska soo gelgelahayaa?
War Bashiirow, Itoobiya waa jilacdayaan u maleeye, ciidamadoodii amaraa la siiyaa la yidhi, dib u baxa ayaa la yidhi, waana aqbaleen.
War kalamaanay, war ma haysiine, ciidankii ay dowladdu geysay Raaskambooni, Axmed Madoobena ciidan kale u diraa la yidhi. Xalana war uu soo saaro wuxuu yidhi ciidan beeled bay dowladda federaalka soo dirtay, halkaa wixii ka yimaadana annagu mas-uul kama nihin.
War Axmed Suushala ma dhihin waxaan aqaanba dagaalaa ka jira.
Arbow, Axmed haddii la doortay cid kaleo ka daba hadli kadhaa ma jidho.
War horta Bashiirow, Siciidani caleemasaarka ma ka qayb gelayaa?
War madaxweynihii kale Kismaayo isku caana shubay Ilyaas beddelka Boose xaggee lagu caleema saarayaa?
Oo hadduuba caana isku shubay, muxuu caleemasaar ku falahayaa?
War madaxda mucaaradka ah Kismaayo tegi doonta maxay u kala godbanahayaan? Labada madaxweyne maa wada caleema saaraan?
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi ow.
Dulmi fal ooyina ku dug dar alle daawaa keenime. Dulmi fal ooyina ku dug dar alle daawaa keenime.
War kalamaanay war ma haysaane, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale waxau yidhi:
Ma shaqadaan ka tegahayaa buu yidhi.
Aroos aan nala soo ogeysin lama dhigi kara miyuu yidhi?
Waar qofkii cashuur laga waayo tallaaba laga qaadayaa miyuu yidhi?
War kalamaanay waa falantiin, waxna laydinma sheegi karee, warka iga dhex gelinine. Guddoomiye Madaale waxau yidhi degmo dambe oo muusig laga tumi karaahi ma jirto.
Hayaay, war macal tiyaatarkii buu ka joojinayaa.
War gobolka Banaadir xuskii 1-da Luuliyo 26-ka Juun oo lagu qaban jiray waa mamnuuc miyuu yidhi?
War kalamaanay warka iga dhex gelinine, guddoomiyuhu wuxuu kaluu yidhi gabar dambe oo mooto laba lugaale ee gadaal ka saaran lama arki karo. Haddii la arkana mootadana waa la wareegaynaa, ayakana waa xidhaynaa.
War hadday hore ka fuusho waa fasax miyuu yidhi?
War guddoomiyuhu wuxuu dhaliilay barnaamijkii Astaan ay ku qabatay degmada Hodan ee Hodan iyo Heello, wuxuuna sheegay in shisheeye maalgelinayay.
Haa, oo macalin Faaluu mar kale u socdaa.
Umbow Cali Fale maxaa lagu haystaa? Makacaanku ka dheereeyey.
War kalamaanay war ma haysiine, isla degmada Hodan xarunta Astaan waxaa xalay lagu soo dhoweeyey fanaanadii weyneed Hibo Nuura, waxaana loogu qabtay barnaamij loogu magac daray Habeenkii Hibo Nuura, waxaana bilad sharaf ku guddoonsiiyey maareeyaha tiyaatarka Abwaanguure.
War kalamaanay war ma haysaane, iskaashatada Kobciye waxay sheegtay inay dhallinyarada fursad badan u hayaan.
War ma shaqa abuuray bilaabeen?
War ma tahriibinahayaan?
Waar waa la qaramaynayaa miyay dhaheen?
Arbow iskaashatada Kobciye hadda magacooda caddaynhaya waa kobcinahayaan.
War kalamaanay warka waa iga dhex gasheen. Iskaashatada Kobciye waxay dhaheen dhallinyarada Kobciye ku soo biirta ee iskaabulada ahoo aan guursan waxay heli doonaan fursad loogu guuriyo iyagoon shilin lacaguu ka bixin.
Hayehe, odayaashana waxay dhaheen?
Cabdulla, wixii iskaabula ah ee Kobciye ka tirsan xuquuq gaar ah uu leeyahay.
Arbow haddaan Kobciye gabadhaan jeclaaday loo tegahayaa.
War kalamaanay Kobciye haddii run sheegahayaan aniga ha ii guuriyeen.
War xaraysow inaad ku biirtaa ka horraysa.
War kalamaanay iskaashatada Kobciye barnaamijka guurka ijtimaaciga ah wuxuu ka imaanayaa ay dhaheen sanduuqa sadaqa jaariya, waxaana xaq u yeelan doona dadka xubnaha ka ah iskaashatada Kobciye.
Nawar hadday sidaa tahay maynu ku biirno.
War kalamaanay waxaa la yidhi inantaan jeclaadaaba waa reere gabadhoodii, ayaduna ay soo doono bay dhihi taqaanaaye, anna lacag ma haystee midaan soo xadaan rabay. Qodbasire ilaahwna si caadil baa tahay.